Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidanka Somaliland ee furimaha hore ee gobolka Sool iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo gaadhay jiidda hore ee gobolkaasi Sool, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka taagan aaggaasi. Qodobadii ugu dambeeyey xilli tabinteena wareed iyo dhacdooyinkan ayaan ku falanqeynayna, iyo sidoo kale qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee imaatankiisa maanta magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale qaabkii lagu soo dhoweeyey iyo sababta kaliftay in guud ahaanba garaadkii guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ka maqurto soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu arki waayey dadkii ku soo dhoweynayey madaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkani waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carre edeg iyo sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida, warar barax tiran oo isku hallayn oo la isku hubo. Waxaan dul istaagi doonaa ugu horreyn ujeedka safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale ujeedooyinka kaa qarsoon ee ku gadaaman safarka oo halkaasi ku degay, iyada oo inta badan la aaminsan yahay inuu yahay safar xumad jabinaha kadib kulaylkii, karkii iyo sidoo kale dayowgii uu ka qaaday aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro wasiiro ah iyo sidoo kale xildhibaanaha ka soo jeeda beesha dhexe kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu sheegay in uu iyaga dartood iyo sidoo kale ka rajo dhowrista la kulanka hogaamiyaha Somaliland iyo dib u furista wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo ka rajo qaba uu gebi ahaanba Laascaanood u baajiyey tiro badan oo uu safarraa halkaasi ku degi lahaa. Laakiinse waxa uu sheegay in uu wax badan Ciro u sameeyey, islamarkaasina uu xataa ogolaaday inaanu Laascaanood tegin, maxaabiista uu ka soo daayay dadkaasi deegaanka bariga Sool. Laakiinse ugu dambeyntii hogaamiyaha Somaliland uu dhabarka ka toogtay. Taas ayaa daba socota, waana cadho ka kacday tegitaankii madaxweynaha Somaliland ama sidoo kale tiigsigii madaxweynaha Somaliland ee ictiraafka. Maanta Xasan magaalada Laascaanood ayaa uu ka digay kadib muddo badan oo halkaasi ay dadka deegaanku naawilayeen soo dhoweynta Xasan. Haddaba qaabka ay u dhacday soo dhoweyntu iyo weliba sidoo kale hadaladii halkaasi laga jeediyey iyo qaabka loo qaabilay waxay ahaayeen kuwo dadka deegaanku ay ku sifeynayeen inay mar kale soo celiyeen midnimadii Soomaaliya oo kala dhantaalayd. Inkastoo la ogyahay haddii midnimo dadku ay rabaan, isla markaasina ay Soomaaliya midnimo rabto, cidda keli ah ee ay ku qanacsan tahay inay midnimada ka raadiyeen ay tahay reer Hargeysa, sida tiro goor hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay goob fagaaro ah. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in hogaamiyaha Villa Soomaaliya oo hadda u muuqdo nin cadaadiska faraha badan iyo sidoo kale diblomaasiyadda kuleylka ay keentay isagu ka dhuumanaya, Laascaanoodna isku boojaynaya. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa hadda dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka biloomay deegaanka u dhexeeya Guumaysi iyo sidoo kale Og iyo taliyaha ciidanka Somaliland oo halkaasi iska xaadiriyey. Xogo sirdoon oo ay xukuumadda Somaliland helayso ayaa sheegaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa beesha Dhulbaante hadda ay doonayso inay duula tirabeel ah kusoo ekeyso Somaliland, islamarkaasna gebi ahaanba ay kusoo qaadaan weerar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa hore uga dhawaajiyey inuu jiro iskuday ballaadhan oo la rabo in gebi ahaanba Somaliland lagula dagaalamo, taa beddelkeedana hadda ay u muuqato diyaargarowgoodu inuu ka socdo magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wadamo ajaanib ah oo iyagu si gaar ah u raba in ay saameyn toos oo siyaasadeed ku yeeshaan Somaliland, islamarkaasina cadaadis diblomaasiyad saaraan, ayaa hadda dowladda Soomaaliya horboodaysa, iyadoo Laascaanood la geeyey hub, ciidan, saanad military intaba la rabo in lagu weeraro Somaliland. Sidoo kale maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo waramayaa in tiro badan oo ciidan ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ku daabushay, kuwaasi oo markii ugu horreysay lagu sifeeyey inay sugayaan amniga hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, maxay uga dhigan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro makase diyaar garowday hadda in ay weerarkaasi la kulanto? Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu maanta kulan kula yeeshay halkaasi haldoor badan oo kasoo jeeda dhammaan labeynta Somaliland. Waxaana u sheegay in isaga laftarkiisu aanu duulaan ku ahayn degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiinse ay dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ka kan dhex marsanayso. Tan ayaa u muuqata in gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro uu fahamsan yahay cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaal sokeeyo mar kale ka dhex qarxa dadka deegaankaasi iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland.
Arrimaha caleemasaarka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye markaan eegno, dowladda Jabuuti ayaa, daawadayaal, iyadoo si rasmi ah u bilowday dagaal ka dhan Somaliland, maanta Laascaanood waxay u dirtay wufuud sare iyo sidoo kale safiiro iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo qayb ka ah Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye caleemasaarkiisa. Islamarkaasina xaajadu waxay u muuqataa in dowladda dalka Jabuuti ay hadda bilowday dagaal ka dhan ah Somaliland, iyadoo xataa la sheegay inay si toosa u qabanqaabinayso arrimaha dhanka galbeedka inay qayb ka noqoto, islamarkaasina ay ciidan badan keento, sida ay hadda wararku sheegayaan hordhaca ay soo baxaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaga qudhiisu dareensan in dowladda Jabuuti ay hadda bilowday dagaal ka dhan ah Somaliland. Ismaaciil waxa uu wareer iyo sidoo kale madax xanuun ka qaaday aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel, taasi oo kaliftay in uu gebi ahaanba xidho dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay Somaliland, meeshana uu ka saaro. Haddaba maxay ula muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya in ay markan Laascaanood ka heli karto, aan ka ahayn inuu Xasan 2 cisho joogayo islamarkaasna uu ka laaban doono? Sida ay wararka qaar xilkasaa sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo ka badan 40 sano gaadha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kale uu horay halkaasi u gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo badi golihiisa wasiirada. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa la circiiraysa, sida ay sheegayaan dadyogu, tiro badan oo mas-uuliyiin ah. Madaxweyne Firdhiye ayaa isaga la doortay 5 bilood ka hor, waxaana muddo la sugayay tegitaankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan hore uga dhacayay, islamarkaasina aan ilaa iyo hadda ugu dambeyntii markii aqoonsiga Somaliland Israel ka heshay aqoonsay inuu halkaasi tago. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale aada u sugay magaalada Laascaanood amnigeeda, sidoo kalena dadka deegaanku waxa ay si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshada marka dhankooda eegto, waxay u muuqataa in sheekadii Soomaalida ee khiyaaliga ahayd ay ka socotay ay ahayd midnimadii Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabihii la xidhiidhay taas. Midnimada Soomaaliya meesha keli ah ee xidhi karta ee furi kartana waa Hargeysa. Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ahina waxay noo sheegaysaa in gebi ahaanba midnimo kasoo horeysa reer Hargeysa aanay jirin, wixii kale la isku maaweelinayana ay iska ogoshahay xukuumadda Somaliland in la isku maaweeliyo. Si guud, wararka qaar ayaa tilmaamaya in Xasan waxa ugu badan ee inta uu Laascaanood joogo ay noqon doonto inuu ka qayb galay tahay arrimaha caleemasaarka iyo sidoo kale in maxaabiista Somaliland wadahadal laga galo oo uu weli Ciro kaga doonayo in uu ku xodxoto. Laakiin hogaamiyaha Somaliland waxa uu dalalka Carabeed ee qaniga ah qaybo ka mid ah ka diiday in ay u ballan qaadeen lacag trillion dollar ah, laakiinse waxa uu sheegay inaanay waxaasi quseyn, islamarkaasna aanu shaqaba ku lahayn, taa beddelkeedana ay kala weyn tahay dowladnimada Somaliland wax walba, muhiimaduna ay tahay in Somaliland ay taabo qaado oo ay noqoto qaran hore u socda, islamarkaasna ka mid noqdo qaramada caalamka. Wararka ka soo kordha, daawadayaal, jiidaha hore ee bariga gobolka Sool, warbaahinta Dhigaal waxay diyaar idinla tahay inaad la socodsiiso, islamarkaasna halkan ay ka dheehataan.